Asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xiran Somali Fan TV, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada aadka u xiisaha leh ee maanta waxaa ka mid ah: Daawadayaal, warar hoose oo hadda naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in musharaxiinta madaxweynenimo ee mucaaradka uu khilaaf aad u xooggan soo kala dhex galay. Khilaafka ayaa soo baxay kadib markii musharaxiinta madaxweynenimo ee mucaaradka garabka beesha Abgaal oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay eedeyn aad u xooggan u soo jeediyeen saaxiibadooda musharaxiinta la ah ee garabka beesha Habargedir, ayna hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeynaya dhigooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed inay wax ka og yihiin qorshaha ra'iisul wasaare Rooble oo ay aaminsan yihiin inuu khiyaamay. Daawadayaal, xogta hoose aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay aaminsan yihiin heshiisyadii ay la galeen ra'iisul wasaare Rooble inay ahaayeen hoosaasin iyo wakhti lumis loogu talagalay in ayaga lagu mutaxaabiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isku heeb la ah ra'iisul wasaare Rooble ayaa horay uga dhaadhiciyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne Farmaajo loogu yeero madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday, halka ra'iisul wasaare Rooble loogu yeero ra'iisul wasaare sax ah, awoodda arrimaha doorashadana loogu wareejiyo ra'iisul wasaare Rooble, halka madaxweyne Farmaajo laga dhigo nin aan awood lahayn, lagalana hadlin arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo jirta in siyaasiyiinta mucaaradka beesha Habargedir ay xabadka u garaacdeen ra'iisul wasaare Rooble, ayagoo ku doodaya in la ixtiraamo kursiga ra'iisul wasaaraha ee beesha ku fadhido, ayna kursiga ku matalaan 4.5 beesha Hawiye, lana aqbalo dalabka ra'iisul wasaare Rooble ee ahaa in mar uun ishor fariistaan ra'iisul wasaare Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka Hawiye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku qanciyey dhigooda madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud in lala fariisto ra'iisul wasaare Rooble. Musharaxiinta aan ahayn beesha Hawiye sida Shariif Xasan ayaan ka qaybgelin kulankii ra'iisul wasaare Rooble iyo musharaxiinta. Daawadayaal, heshiiskii dhacay xalay wuxuu ra'iisul wasaare Rooble ka ogolaaday in musharaxiinta ay qabsadaan banaanbaxooda maalinta Sabtida ah, sidoo kalena guddi loo saaro dhacdadii 19-ka Februaayo, dibna layskugu soo laabto maalinta Khamiista ah si looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Saacado kadib heshiiskii xalay, madaxweyne Farmaajo ayaa isna markiisa ku casuumay madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir inay maalinta Khamiista ah shir la isugu yimaado si loogu dhammaystiro qodobadii lagu heshiiyey heshiiskii Sebtembar 17. Arrintan ayaa ka caraysiisay dhammaan musharaxiinta mucaaradka oo rabay in ayaga lagala hadlo arrimaha doorashooyinka ka hor inta aan lagala hadlin maamul goboleedyada, lagana qaybgeliyo shirka dowladda iyo maamul goboleedyada. Taas ayaa keentay in musharaxiinta beesha Abgal, siiba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inay ku eedeeyaan dhigooda Habargidir khiyaano siyaasadeed. Shir jaraa'id oo ay mar dhoweyd qabteen musharaxiinta mucaaradka ah ayay waxay nasiib darro ku tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uu si ula kac ah u xagaldaacinayo wadahadallada ayaga iyo ra'iisul wasaare Rooble. Shirka jaraa'id waxaa u hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halka madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed aysan ka hadlin shirka jaraa'id. Tan ayaa ka dhigan in musharaxiinta aysan rabin in khilaafkooda hoose uu bannaanka u soo baxo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku qancinaya saaxiibadooda in laga warsigo ra'iisul wasaare Rooble shirka ay la leeyihiin maalinta Khamiista ah, haddii wax heshiis ah laga gaari waayana markaas ay eedda dush u saaraan Rooble, laakiin ka hor shirka Khamiista aan wax eedeyn ah loo soo jeedin ra'iisul wasaare Rooble. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Rooble ayaa u muuqda inuu garab istaagay madaxweyne Farmaajo, taas ayaana keentay shakiga weyn ee madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.